Waxaa ii sheegtaa maxaa ka dacwoonay?
Eedaday aabahey qabana dacwaa ka ahe oo way dulmisay, aabaheyna waa liiga dilay, ayada inay ka dambeysaa oga shakisanahe.
Eedda aabba qaba magaceed?
Aamino.
Aamino ayo?
Walaa ma aqaani wax loogu daro, waa iloobe.
Xagee joogtaa iyada?
Canada.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ma haya, sawirka hooyadeeda haya.
Telefoonkeeda ma haysaa?
Haa.
Luuqa ma igu soo diri kartaa telefoonkeeda?
Haa.
Okay. Aabbaha xaguu ku dhintay?
Aabahey Nairobi uu ku dhintay.
Kulli Daahir anaa kuusoo wada dir luuqaga yeelay.
Sanadkee dhintay aabbaha?
2023 bishii afaraad.
2023.
Haa, Abril.
Okay. Marka sheekada noo gal.
Aabahey Canadian waaye, Canada ka imaade. Anina Nairobi aa joogay in muddo eh, marna xaga dheeraa joogay. So aabahey ani bas uu i dhalay, wiil iyo gabar, qof kale muu dhalin. Aabahey 2023 2022gii dhammaadkiisii uu Nairobi in Canada ka imaade, Nairobi uu imaade, inuu i qaado uu imaade, maxay ahaday, baasaboorkiisa da'da ugu qorneeda yareed. Kadib da'dii markay yareed aabbo wuxuu dhahay sanad haddaan joogo 14 jir waa kugu qaadi karaa oo macquul galay noqoni kartaa haddii sanad aa joogo 14 jir inaa kugu qaado. Kadib waxaa dhacday, haye waaye ha ku dhahay aabbo, muddo 8 bilood ku dhawaad, adi 9 bilood, ani ma xasuusti unbuu jooge. Kadib iidii ramadaankiyaa imaade. Ramadaankii markuu imaade 10kii dambe intaa la gaarin oo 5 beri, adi 15kii markuu maraayay ee 5 beri ka dhima, 15 kale uu dhiman yahay, waxaa dhe aab waa baxaya, Nakuru aadaya, walaashayaa lasoo ciidaya. Haye waayuhu igu dhahay. Waa baxay, Nakuru aaday, walaashay adeerkay dhalay aan u tagay. Kadib waxaa dhacday walaashay anuu la joogo oo 2 habeen camal barye, adi I think 2 habeen inay ahayd barye, waxaa dhacday habeenkii saddexaad oo maqrib, markii habeenkii saddexaad 4 saac habeenimo 5 saac la maraayay, nin adoomey ahaa oo gacan yaro u ahaa aabbo oo habar eedadeyna aqo is aqaaneen baa maxay eeda isoo wacay, oo eedaday aabahay qabay is aqaaneen ninka. Soo markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, "Nasro, aabaha wuu xanuunsan yahay oo maxay aheeday waxaana rabna wuu xanuunsan yahay aabaha, iigu dhiibaa," ku dhahay. Aaba intaas waa wacay, telefoonku iga qaban la'aa. 2 maalinaa wacayaa ku dhahay, aabahey telefoonka maba iga qabanayo, iigu dhiibaa ku dhahay. May, wuu xanuunsan yahay, ma hadli karo igu dhahe. Haye waaye, maxaa u fiirsanaysaa ku dhahay, dhakhtar maa tagtid oo dhakhtar geysid ama dhakhtar ugu wacdid? So wuxuu dhahay nin nurses ahaa ugu wacay oo cirbad faleebuu ku duray aabbo ee laakiin ma hadlaayo oo saa-id uu xanuunsan yahay. Haye waaye haa ku dhahay. Wuu baxa, in maxay aheede, waa ka jartay. Adeerkay oo Nairobi joogo oo aabahey la dhashaa wacay. Waxaan ku dhahay in adeer, aabbo xanuunkaasaa lagu sheegayaa, aabbo maa iigu tagtid aan ku dhahay, oo in hoteelka ma ugu tagtid. So marka wuxuu igu dhahay aabaha hoteelka ma jooge, hoteelka uu degay ninka aad iisoo dir nambarkiisa aan wace. Haye waaye ha ku dhahe. Ninka nambarkiisa u diray adeer. Ninkii is waceen, wuu u tilmaamay hoteelkii, xanuun aa la iisoo sheegaa ku dhahay, aaba saaid inuu xanuunsan yahay. Wuu baxay adeer, hoteelkii uu aaday. Hoteelkii markuu aaday aabbo meed uu u tegay. Kadib aabbo
Haye, dowladda Kenya ma baarta aabbaha meydkiisa? Ma la baaray?
Waa kuu socda. So aabbo meed ee markuu u tegay, maxay ahaday, boolisku tegay, wuxuu soo qoray, maxay ahaday, dacwo. Dacwadii markuu soo qoray kadib adeer wuu soo noqday, booliskii aa soo raaceen, meydkii aa la qaaday, masaajid ku yaala Soodsiyaa la geeyey oo dadka lagu tujiyo. Kadib masaajidka markii la geeyey, aabbo eedaday aa isoo wacday, anuu Nakuru joogay. Ani markii la iisoo sheegay telefoonka waa iska dhigay, walaashii lasoo wacay oo lala hadlaayay.
Kadib ayadayaa maxay ahayd, ani waa xanuunsaday markii la iisoo sheegay aaba dhimashadiis oo adeer uu idhay aabbaha meed waaye oo mar horuba dhintaba, shalay ma ahayd daraatee tacamaleeba nafta ka baxday oo wuu barare oo dhulkaa loo qooyuu igu dhahay, dhulkuu jiifaa aabbaha oo bustana qoyanna korkuu ka saaran yahay. Kadib ani waa qaraacmay, waa naxay, waxaa ku dhahay adeer ma dhici karto, isbitaal gee, inuu dhimanaa dhici karto. Wuxuu dhahay adeeroo haye waayahe, nin dhakhtaraa loo soo wacay, dhakhtarki wuxuu dhahay wuu dhintay. Kadib adeer markii saas uu xaqiijiyey wuu baxay, stationku tagay, wuxuu soo qoray OB. OB-gii markuu soo qoray OB-gii wuu keenay. Kadib masaajidkii askartii iyo adeer iyo way qaadeen aabo, masaajidka lagu dhaqay meedkaa la geeyey oo soodsii ahaa. Soodsii markii la geeyey ani waa imaaday subaxii 1 saac markay ahayd anaa kuura ka imaaday, meedkii aabo oo masaajidka yaalla u tegay. Markaa u tegay maxay ahaydey, waana naxsanaa maadaama aabbe ani bas i dhale. And then waxaa dhacday marka aan tegay masaajidkii oo aabbo oo meedkiisa yaalay, waxaan arkay ninkii, waxaan ku dhahay oo addoonka ahaa, waxaan ku yidhi maxaa iigu tiri aabbaha wuu xanuunsan yahay, aabbo meed ah? Markaas wuxuu igu dhahay ma ogi, ma ogi Nasro, ani aabbaha wuu xanuunsanaa walaahi. So wuu adig wuu ii jaakire, kadibna wuu baxaba. Aaba ninka haddaa dhahay maba joogo, wuu dhuuntay. Teleefoonkii oo aabbo aa la ii keenay, waxa shakiga ugu weyn i geliya telefoonka aabbo hal xabo WhatsApp kuma jirin oo markhaatiya leedahay, oo Facebook ma lahayn, Snapchat ma lahayn, Messenger ma lahayn, wax dhan ma lahayn. Kadib waxaa dhacday gallery hataa kuma jirin, wax dhan ma ku jirin. Kadib waxaa dhacday wax dhan information laguma reebin, wicitaan, missed call, wax dhan ma ku jirin aabbo telefoonkiisa. Anoo yaaban oo naxsan oo midaas ka naxay haddana aabbo wuxuu sanka ka wadiyey, afka dhiig uu ka waday oo xinjiro ah, dhiiggiisa dhulka dhan. Wadaadadii dhaqaayay in lagu soo diraa jeclahe, suufka sankaa loo geliye, dhiig wuu joogsan waaye. Kadib waxaa dhacday adi inaa dhaho ani aabbahay waa la ii baaraya, lacagna ma heenin markaas ayada ah. Ma maxay hooyadayaa soo wacay, waxaa ku dhahay hooy aabbe in la ii baaraa rabaa. Marka waxay ugu tiri haye waayahe. Safaaradda Canada wacay, waxay igu dhaheen, waxaan ku dhahay sidee igu caawini kartiin? Waxay igu dhaheen aabbaha DNA giisa la imow, saasaa kugu caawini karnaa. Kadib haye waaye ha ku dhahe, islaanta aabbo uu qaba qadkii iigu jirta waxay igu dhahday DNA ga aabbaha haddaa isku daydid inaa qaadid, ogow in oo dhibaato ee kaaga imaan karto oo lagu xiri karo oo dusha lagaa saari karo oo wax walba dhici karaan, ogow way igu dhahday. Kadib waxaan ku dhahay haye waaye, hooya arrinta u sheegay. Maamaha warirtay oo Maraykanka joogtaa jirtay oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana hooyo ag joogta. Marka waxay dhahday waxaa dhici karto, run waa way dhici kartaa in la dilo ninkan, waa aragtaa Khadiijo gabadhaada iyo baxar gelin aabeed inay qaado darteeda loo dilay. In gabadheeda waxay dhahday inay dilin waa loo jeedaa oo tikidkii ay haysataa ee ku imaatay oo ee maqneed, laakiin maxay aheeday wixii dhacay ha dhaco. Hooyo waxay ugu dhahday qaad DNA ga, diyaar waaye, lacagta waa kuusoo diraaya. Hooyaday way baxday, sabarlooga ee laheeday qof u dhiibtay. Adi sabarloogada $800 lagu soo siiyey, 800-dii ee iisoo dirtay hooyo. Karfantii iyo wixii iyo aa ka gadgaday niman oo aabahey saaxiibe ay ahaayeenna lacag ay soo dirdireen oo $300 ah. Maamada aabbo uu qabana $200 lacag ee adeerkay kusoo dirtay. Adeer markii labada boqol kusoo dirtay, adeer $50 lacag dhan uu igu soo diray. Kadib aabbo adi waa la dhaqay meedkiisii. Marka meedad badanaa meesha yaaleen, meedadkii badan meesha yaaleen, ani maxay aheeday inaa baaraa rabay, baaritaankii lacag waa u waayay aa ku baaro. Safaaradda Canada waxay iga dhaadhiciyeen oo eedana igu dhahde oo aabbuhu qabay, haddii aabbaha aa dhahdid maxay aheeday hala ii baaro meedkiisa, hadda adi basuu ku dhale ma arki doontid qabrikiisa ah iyo meedkiisa ah. Canada in la keenay noqoni, Canada kiiska lagu baaraya, yacni dhibaato badanaa kaa soo gaaraysa naftaada, gabar yahay dhibaataha ugu horseedin, gabar yaroo future lahaa tahee. Kadib haye waayahaan ku dhahay, oo markaan saas dhahay haye waayahe, maxay tiri maxay aheeday haye waayahay. Musey oo meesha jooge asagana oo inta xabad dhuunta xabad kaga dhacdaa jiro, wuxuu dhahay adeer tii Allah laga dhintaa, aabbaha tiisaa soo dhamaatay, waxba kiisaa isku furin, aabbaha meedadkan ha ka reebin, gabar yaraa tahay, future aa helaysaa, mustaqbal aa helaysaa, anaga dhanna waa kuu duceyneynaa, aabbaha meedadka yaalo ha ka reebin, duco qaado, adduun waxba kuuma taraayo, aabbaha haddii la dilana xaqa asaa feeraha ka dilaacayo, aaqareysa faras u noqonaysa, iska daa. Yacni wuu iwaaniye.
Haye waaye ha ku dhahay sidii ani ku samre oo aashib ku dhahay. Kadib aabba waa lasoo duugay. Aabba markii lasoo duugay aa soo noqday. Eedaday maamaha wirirtay oo UK joogto oo Raxmo la dhaho aa wacde, waxay ku dhahday Cabsalaan maxay ahayd wuu dhinta, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waa ogahay dhahday inuu dhinte, tikidka aaqaro aa loo jare. Ayadoo teleefoonkii tuhun igu haayay, haddana hawirra isoo wacday, cod ee saas dhehaysa isoo duurtay. Markaas hadda codkaas uu iga baxay, ayadaa waca oo weydiinaya. Kadib markay saas dhahday ani waa yaabanaa. Nimankii oo aabba saaxiibihiis ahaa oo Kanada joogaa waxay dhaheen gabadha aabeed maadaama uu qaadka dhoofin jiray, aabbe qaadka uu dhoofini jiray, marka waxay dhaheen lacaguu lahaa. Marka waxay dhaheen
Waa kugu wareernay, jooji, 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 waa kugu wareernay. Waxay dhaheen waxaa la lahay, waxay dhaheen markaas waxay dhaheen annaga dhan waa nawaashay.
Hee, ma yahe sheekada kaaga sheekeynaya.
Waxaan rabaa Muhiimadda igala hadal, muhiimadda kiiska aabbaha muxuu yahay?
Muhiimaddaaba kaaga Aabbahe ani muxuu yahay oo sidee ah?
Kiiska aabbaha yaa ku eedanaya inuu dilay?
Eedadeeyaa ku eedeynaa inuu eedada inay dishaa ku eedeynaa.
Sababta uga eedaynaysa eedda inuu dishay maxay tahay sababta?
Sababta uu eedeynaa waxay tahay ninka aabbahe u shaqeynaayo oo wax dilo way is aqaanaan, soo ma ahan?
Marka eedadaa Aamino oo joogta Canada waxaad ku eedanaya inay dilka aabbaha ka dambeysay, inay u adeegsatay ninkii u shaqaynayay aabbaha.
Sababtoo tahay aabbahe ninka markii u shaqeynaye, maxay ahaday, ayada lee lambarkeesa, aabaheyna sankii afku dhiig ka keenay. Waa aragta qof meedkiisa noocaas noqde. Ayada ee igu dhahday, i cabsi gelisay, i dhahday haddaa meedkaas qaadid, maxay ahaday, waa
Okay, aan kugu soo celiyo.
Oo aabaartid.
Haddaan ku fahanay, aan kugu soo celiyo. Dacwaddaada waxay ku saabsan tahay aabbahay dilkiisa waxaa ka dambeysay eedaday.
Haa, eedaday midda kaleeto.
Dhagayso, hadda hadalkaa naga soo dhex gelin. Wixii ciyaalaa taa si fiican u sharxi kartid, wixii haddaan kula toos tagan aad soo dhex gelaysa, soo dhex gelin. Si dadka ku fahmaan waxa issue ah ka hadlayso, waxa pointay leedahay moogtaa, pointigasaan ku fahansiiyo. Waxaad leedahay dilka aabbahay waxaa ka dambaysay eedaday Aamino uu qabay. Eedada aabbaha larta maaha, laakiin waa eedada aabbaha qabay la Aamino oo dhisan Dhulbahanta ah oo degan Canada. Waxayna dilka aabbahay u adeegsatay, usoo dhex martay nin u shaqaynaya aabbahay. Aabbahayna wuxuu ka shaqayn jiray qaadka. Ninka aabbahay u shaqaynayana wuxuu joogay Kenyuu joogay. Marka aabbahay markii aan rab inaan baartana, eedaday Aaminaa diiday.
Iyo adeerkay.
Oo waxay dhaheen haddii aabbaha la baaro, Canada in lagu duugay tagay oo loo qaado, hadhowna meydkiisa ma arkaysid.
Sax.
Okay, maxaad ku tuhumaysaa marka? Sababta ay eedadaa ninkeeda isaga dili karto maxay tahay?
Soo noqay dhihi jirte, soo ma soo noqonayuu dhihi jire gabadheeda ilaa waxaa u xareeya. Waxay midda kale hadalladeeda waxay dhahday tikid aaqaraa loo jare ninkaas. Midda kale oo xigto, aabbahe waxaa oga shakiyey inay disho waxay tahay, waxay dhahdoo kaleeto aabbaha wuu dhinta, ma soo noqonayo.
Aabbaha ma ninkaasaa?
Waa.
Adiga qofkaan maata?
Yah.
Qofkan kan ma adiga oo aabbaha la sawiran?
Haa.
Aabbaha, okay. Aabbaha magaciisa oo shanaad ii sheeg. Cabdisalaan Cabdiraxmaan.
Faarax.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Faarax. Faarax ayo? Faarax ayo?
Cabdiraxmaan Faarax Cilmi.
Cilmi Caligeli yuu ka yahay? Yuu ka yahay Caligeli?
Ma aqaan walaa, anig Kenya ku dhashay, adeerkaya weydiina.
Aabbaha xaguu ku dhashay?
Aabbahay wuxuu ku dhashay Kismaayo.
Wuxuu ku dhashay Kismaayo. Okay, waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa rabaa aabbaha, adiga aabbaha markuu dhintay booliiska ma tagtay? Report ma ka qortay dhimashadiisa?
Report haa, waa ka qore.
Okay, baasboor koobiga aabbaha ma haysaa?
Baasaboorka originalka ahaayaabo.
Okay, koobigiis ma isu dirkartaa hadda?
Fiidiyoyadan kuu soo diruu ku jira, Daahir.
Sooyaa u dira kulli.
Suurada ku jiraa waa lagu soo
Fiidiyoyada aan kuu soo diruu ku jiraa, baasaboorradii, kaararkiisii, bangiga, wixii oo dhan ku jiro. Baasaboorka weynu citizen waaye, waa Canadian waaye.
Walo ayada.
Midda kale ee Daahirow, ee gabadha sheekadii maysa dhamaysanine, aabbaha hoteelkuu degnaa aa loogu yimid galab casir ah.
Soo u kaadi, soo Hal u kaadi.
Kaamirada.
Soo baasaboorka caadi.
Eedadana Dhulbaanta maahane, Isaaq waaye, Daahirow.
Okay, waxaa u qoran aabbaha Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan Cabdi, soo maaha? Soo qaldana? Ma qaldanaa gabadhi?
Maya, baasboorkiisa saasaa ku qoran. Walaalkiisa anaa dhala ku geeyo isaga.
Okay, wuxuu dhashay 1-dii January 1991-dii, sax miya?
Haa, da'da meesha ugu qoran.
1-dii January 1991-dii, 1901, 1st January 00 01 01 1971, 91 91. Okay. Waa fiicanta marka. Okay, aabbahaas ninkuu dhiig ka keenay. Okay, gabadhan maxay tallaa ii soo diray ee dhex fadhida qabriga?
Ani waaye.
Meeshii lagu duugaa dhex fadhidaa.
Haa.
Daahiro, ma wareysad sida hoteelka loogu imaaday tiri oo laga dhex waday.
Ani ikaadi, ani ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Waxaan dhul kiis waa kanoo kale, kiis adag waa kanoo kale, sahal ciyaar ciyaar ma aha. Yaa qofka qarrafay? Waqti badan ay gala, laakiin arrin adag oo xasaasi waa arrintan oo laga daba tigi karo. Okay, adi qoftaasaa taa halkaas fadhida, soo ma xabaasha dhex fadhida?
Geesaa ka fadhiyaa.
Okay, aabbaha tanaa caddaynayso sanka waxaa looga xirxiray obaa laga geliyey, maadaama sankiisa uu markuu dhintay kadib uu ka socdo dhiig fara badan, soo ma?
Haa, iyo tan kale oo sanka caadi, tan kale sanka caadi loo arkaayo ma arkin.
Ya. Waa arkaas dadkaa nacayaa inay ku qalbi jabaan.
Taas iyo tana cadeynayso.
Okay.
Kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Okay.
Okay. Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan Cabdi, dhashay 1dii Janawari 1991dii, ku dhashay Kismaayo, u dhashay Dhulbahanta Caligeli. Caligeli heesta dhalashada Kanada, qabay haweeney Isaaqa, Aamine la yidhaahdo, teleefonkooda yahay. Okay, ku dhintay Nairobi, hoteelka magaciisa sheeg. Hoteelka magaciisa sheeg.
Ya.
Magaca hoteelka sheeg.
Hoteelka uu deganaaya.
Ah.
Waa ilooba magacii.
No, kaama yeelayo, kaama yeelayo. Magaca hoteelka aabbaha meesha ku dhintay see ku iloobi kartaa?
Hoteelka uu ku dhintay anima hayo magaciisa, laakiin hoteelka uu deganaaya ahaaya.
Hoteelka uu deganaa sheeg magaciisa.
Hoteelka uu deganaa maslax maskax miya, waxsaas camal maslaxa, waxsaas camal aa la dhahaa. Islii ku yaalaa to alafka.
Hotel 12 ku yaala, 12 Street. Adiga weligaa muu tagtay?
Haa.
Ya?
Haa.
Hotel Maskax maa la dhahaa, Maskax?
Haa.
Mise Maslax Lodge?
Maslax Lodge, haa.
Maslax miya?
Haa, to alafkuu ku yaalaa. Wuxuu ku dhegan yahay saaluunka Iqriyareeyu dhinacan ka saaran yahay.
Ku dhegan Ikhayari Saaluun. Marka u tagtay, qol kuu deganaa, number kuu deganaa?
Ya.
Number kuu deganaa?
Walaa ma xasuusto, 2023gii eed, ani nambarka ma xasuusti. Mida kale maanta oo dhan waa xasuusta, ma aqaan hadda, waa iloob haddana. Laakiin cadeymo kale waxaasoo dhan ka muhiimsan aaba haystaa.
Maxay tahay cadeyma haysato?
Eedadey waxay ku dhahday nimanka oo aabihii saaxiibaha ahaayeen oo lacagta aruurinayay gabadha lacag $6,000 u dire, ee lacagta aa u diri laheedeen aniga isiiya. Nimankii way isoo waceen, waxay igu dhaheen lacagta $6,000 adeer laguu soo diray run miya? Male ii soo dirnaa ku dhahay 6,000 lacag ah iyo wax u dhow $200 eeda maalinka aabbo uu dhintay.
Waxaa ii sheegtaa magaca ninka u shaqaynaya aabbaha.
Magombo Yusufa, laakiin la dhahaa muslino ahaa, laakiin TikTok dhan wuxuu ku isticmaalaa Magombo.
Urkiisa waa ninka taagan waay, Daahirow.
Sawirkiisaa lagu soo diro, TikTokiisa wata Magomba ugu qoran.
Kenya waa isaga.
Haa.
Haa, Kenya.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Ninkan miya?
Mhm.
Waxaa la dhahaa Yusuf Gombe.
Mhm. Haa.
Okay. Ma la xiriirtay safaaradda Canada?
Maalinku aabba dhinta, haa, waa wacay.
Haye.
Waxay igu dhaheen arrimaha kala hadlina igu dhaheen. Markaan wacay ani waxaa ku dhahay sidee igu caawini kartiin, aabbahay wuu dhintay, meydkiisana wuu yaalaa. So waxay igu dhaheen aabaha DNA kasoo qaad la imow. Okay, iska dhe, waa iska jirta telefoonkeyga. Aabbahay waa duugani karaa soo ma ahan aa ku dhahaaya igu dhaheen. Ani marka maxay ahaydee kood waxaa laigu dhahay haddaada sheegin aabaha meydkiisa waa lasoo faagaa camal hayaan ku dhahe.
Haye.
Marka waa u sheegay, sidaasaa ugu sheegay, maxaa iga caawini kartiin DNA ga aabaha la imow, aaba waa duugan karaa meydkiisa soo maahan, haa, intaas bisa isdhaane.
Ma aniga xaggayga mise waa xaggeeda?
Okay waaye qadka.
Qadka maaliga xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
Daahir, adiga le u malaynaa ida okay waaye.
Maya, Labadiinaba okay aa nala tihiin hadda.
Halo.
Daahir uu ka xun yahay.
Qadka maaliga xun yahay mise xaggeeda ku xun yahay?
Daahir, ani mii maqashaa?
Haa.
Bas ayadu way aamusan tahay.
Hadda okay aa tahay.
Ya.
Way aamusan tahay ayada.
Ani mii
Hadda okay aa tahay, wada hadla, waa fiicanta hadda qadkaaga.
Ani mii maqashaan idinka?
Haa.
Waa ku maqalnaa, habreer.
Okay, adi meeqa jir aad tahay?
20 sanaa jira.
Xageed joogtaa Kenya?
Kismaayo, hooyaday la jooga.
Hooyada ayay tahay?
Dhulbaanto le waa.
Okay. Adeerka telefonkiisa ma istiri kartaa adeerka?
Oo Kenya jooga.
Haa.
Haa.
Okay. Marka maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in eedaday lasoo saaro oo maxay ahayd la ogaado ninkaas, la ii raadiyo aabbe xaqiis, la ii soo dhiciyo gaarigii uu ka tegay iyo wixii hanti uu ka tegay ayadaa faraha ku heysay, ayadana lasoo qabto oo la weydiiyo, ayadana maxay ahayd ee hadasho, ana aa hadlo, xaqayga ani la iisoo dhiciyaa rabaa, maadaama gabarmadii ahe oo walaal ila dhalanin, qof kale i garab taagnayn, aabe i garab taagnaa uu iga dhintay. Marka xaqayga in la iisoo dhiciyo iyo in oo maxay ahayd aabbahay xaqiisa la iisoo dhiciyo.
Haddaay waxaan ugu dhahaaday habareer, dowladda Canada looma sheegin dhimashada aabaha.
Haa, iyada markaa wac ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegine igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago, maalinkii oo maxay ahayd aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana maysa rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabaha ma guriguu lahaa?
Haa, ma aqaan walaa guriyuu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Mashi ma caddeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma caddeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Qodobka koowaad, waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, macnaha inaad koobi iga soo qaaddo baasaboorka.
Haya.
Kow koobi baasaboor. Labo, Laba, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib iigu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay. Saddex. Inaa iisoo dirto telefoonka oo adeerka.
Saddex.
Inaa iga caawiso magaca hoteelku deganaa iyo qolka uu deganaa.
Waxaas dhan adeer ahaayo kasaayo.
Nambarka adeer hadda soo dir, Manaal u.
Waxaan rabaa kale inaad iisoo dirto telefoonku aabbaha Kenya ku isticmaali jiray.
Waa kuu soo diraya.
Waxaan rabaa inaa iga caawiso hadaa heli karto magaca saddexaad Aamina.
Insha Allah.
Haddaa weysan aan raadsanaya.
Aamine Cabdiqaadir ii soo qortay hadaaye, laakiin wax loogu daro ma aqaani dhahda.
Waxaan rabaa inaa ii sheegto safaaradda yaad kala xiriirtay, qofka aad safaaradda Kenya kala xiriirtay.
Safaaradda Canada.
Haa.
Google-ka ka qorta nambarkooda.
Yaad kala xiriirtay? Qofku aa wada haashan ma jiraa ood ka haysa contacti?
Qof aa wada hadalnaa?
Haa.
Oo yacni maya, ma jiro, laakiin safaaradda Canada maxay ahayd, gabdho oo meedka aabi la duugayay aa ii waceen, Google-ka ka wacne, nambarkooda ka helna, sidaasaa ku wacane.
Okay. Waxaan kaloo kaa rabaa faahfaahin meeshu aabbaha ku duugan yahay inaa iisoo sheegto, iisoo faahiso meesha qabriga aabbaha uu ku yaallo.
Hadda.
Inaa iisoo sheegto inta waxyaaba ku diro copy passport, warqad aad saxiixayso ama video aad soo duubayso leedahay aabbahay waa codsanaya in la ii baaro dilkiisii, inaa iisoo dirto telefoonka uu isticmaali jiray, inaad iisoo dirto qolka iyo hoteelka uu deganaa, ma taqaannaa, inaad iisoo dirto telefoonka adeerka, inaad iisoo hesho magaca saddexan ee Aamina, inaad ii faahfaahiso haddii uu jiro qof aad ka taqaan safaaradda Canada xiriirkiisa, qabriga meeshuu ku yaalo. Qasab waa in la baaro waayo. Haddii rabta in aabbaha la waxeeyo, safaaradda waa inay aabbaha soo saartay meydkiisa oo la baaro.
Meedkiisaa lasoo saara.
Aa la soo saara, waa la baaraa. Waa haddaa rabta inaa exactly, haddii kale taqiino waa qaali noqonaya. Aabbahayaa la dilay, waxay ninkaana waa in la soo xiraa oo Kenyaanka ah. Dowladda Kenya inta lala hadlo, safaaradda Canada, dowladda Canada lala hadlo, ninkan waa in la soo xiraa.
Daahirow, ninkan waa ninkii soo wacay oo ku yiri gabadha aabbaha waa sakaraad oo meed ahaa uu ka qariyay, waa ninkan.
Adigu wixii haddii la rabo si professional in loo baaro oo kiiska aabbaha banaanka uu yimaado ama naagta ha fuulo. Midda kale, telefoonka waxaa laga oga karaa iyo telefoonka ninka ee Yuusuf haddaa heli karto waa fiican yahay telefoonka Yuusuf.
Haa.
Wuxuu ugu darayaa, Daahirow, hoteelka uu deganaa odayga loogu yimid galab casira laga tegay, CC kaamiradaa soo qabatay maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil ma heli kartaa magaciisa mise anaa raadiyey?
Adeer ahaayo, adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aad kusoo liibaan, waxaa rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tiri, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka, haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran.
Ii soo dir aniga, Daahir, anaa u gudbinaya.
Markaa suusiya u tuuro intaasaa ka rabaa.
Anaa u tuur.
Haddii intaas la keeno, anaa aabbaha kiiskiisa baarayo. Warkiisa waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta. Dadkana waa daawasiinaynaa inta aabbahayo soo degaan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka joogan ka bilaabaynaa.
Aabbahayo hotel kale fiidiyogiisa kuu keenayaa lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii aan raadinayaa, wadahadalkoodii.
Nambarka Aamino waa kuu soo dir, waa haysa, Daahir.
Okay, inta aan kiiskan aan baarayo 2 bil, hal bil, adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u tigin. Bishaas labadaas bilood guriga hooyadaa ha joogi. Haddaa guriga hooyadaa ka tagto waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum. Waay, faatixa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.
Faatixa walaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, noo fasaxa. Haye, tiimka kaleeta aaway gabadh?